Warbaahinta ayaa qoraysa mid ka mid a gujisyada quusa badda, gaar ahaan nooca ku shaqeeya awoodda nukliyarka, kaasoo dowladda Shiinuhu ay lahayd, inuu badda ku degay sababo aan weli la shaacin oo aan weli la fahmin. Warbixin uu daabacay wargeyska Referencia ee Burtuqaal ka soo baxa ayaa muujinaya in sawirro ay qaadeen dayax gacmeedyadu ay caddaynayaan in gujisku uu degay oo baddu ay laqday meel u dhow marsada la yidhaahdo Wuhan ee dalka Shiinaha. Marsadan ayaa caan ku ah in lagu sameeyo gujisyada Shiinaha ee awoodda nukliyarka ku shaqeeya. Warbixinno badan ayaa sheegaya in dowladaha reer galbeedku aysan dan iyo heello ka lahayn gujiskan degay, laakiin ay aada uga welwelsan yihiin Shiinaha oo awood u yeeshay inuu si madax bannaan u samaysto gujisyo ku shaqeeya awoodda nukliyarka. Dowladda Shiinaha ayaa go'aan ku gaartay inay si xoog leh u horumariso hubka iyo ciidankeeda badda, maadaama badaheeda ay ka socdaan loolanno geopolitics ah iyo kuwo militariba. Dowladda Shiinaha ayaa muranbadeed aada u dhib badan waxa uu kala dhexeeya dowladaha Brunei, Indonesia, Malaysia, Filibiin, Taiwan, Vietnam, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Dowladahan ayaa qeybtood waxay xulafo dhow leeyihiin Maraykanka, oo qaarkood saldhigyo ciidan ayuuba waddamadaasi ku leeyahay Maraykanku. Shiinaha ayaa la sheegay inuu samaysanayo gujisyo awood nukliyar ku shaqeeya, kuwaas oo si qumaati ah gantaalada u tuuri kara iyagoo badda salkeeda ku jira, sida ay qortay The Wall Street Journal. Ilo xogogaala oo dowladda Maraykanka ka tirsan ayaa caddeeyey in gujiskaasi uu degay, laakiinse waxaan marnaba rajo laga qabin in mas-uul Shiinaysa uu arrinkan wax yar ka hadlo, maadaama uusan jirin mas-uul Shiinaysa oo Shiinaha dhex jooga oo ku dhaca xogo noocan oo kale ah inuu isku dayo inuu faahfaahin yar ka bixiyo.